Dilka si kasta ugu geysan.
Dilka si kas uma geysan.
Daroogana ma gado.
Hubkana hubka sharci darra biskoolaa weyta lagu dhaho hubaa weyta.
Haa, hub oo wiilkan meesha iiga tagaa wata oo dukaankii igaga tegay oo masquul oo ka aadiyay ayaa wata.
Xabadaha ridi maxaa keen?
Xabadaa lagu dhiftay.
Haye.
Markii loogu dhiftaa xabada ridaan.
Xabadda ridi.
Haa.
Waa ridi taqaana miya? Hore u taqaana miya? Ciidan ma ahayd marka hore?
Ciidan maayo, weligay ma naqan, laakiin waa ciyaal xaafadeed ahaana xeebaha ku bari jiray.
Maxaa dagaalka dhan ku gashay inta waxaas xabada maxaa loo furaa?
Annaga xabadaha iska furna maahan, xabada nafteena ku difaacayna ahayd. Waa kaasa, annagana waana la xabadeynaya, ninkaanaana xabadeynaya annagaba.
Wax xabada zaa'id u baxay, xabada badanaa rideen.
Xabado badan ma ridin.
Xabadahaas wax shaqa ma kulli, mudane gudoomiye ani.
Haye, yaa shaqa ku leh?
Goobta markay xabadaha ka dhacayeen ma ku sugneen baani, gadaalaa ka imaaday. Yarkan saaxiibka dhaawaca dhaawiciisa le wax ka qaaday. Xeer ilaaliya hadda soo sheegayana kaamirada daare magacayga loo ku dhiganaa.
Yah.
Magacaygu sheegaya macnaha in ani kaamirada ka muuqdo, laakiin ma ka muuqdo ani. Qofkaas si fiican loo fiirsho, waa kaa.
Goobtan waa goobtiisa ganacsi. Wax hadda wada hadalka ku jiro waa Maxamed Asad iyo Cabdullahi Ramcad asagii, iyo waxaa loo kala dabqaadaa iyo waxaa loo kala dabqaadaa ninka la yidhaahdo Sahnuuni iyo Shaafici iyo ayagaa loo kala qaadaa. Garnaqsiyaa hadda meeshaa ka socda, laakiin labaduba kowdhinay cabsan yihin, macnaha war maba yeelayaan meeshaa. Marka waxaa ka dhici doono maxkamaddu way la arki doontaa. Meeshaan waa iska taagtaagi waaye koowaad iyo xaaladda goobta sida ahayd. Mudane gudoomiye, goobtan waxaa taagan oo qorayga wato waxaa waaye Shaafici ila wadaag waaye, oo ninkaa la taaga shaati cad ila wadaag waaye, Shaafici ila wadaag waaye. Shaafici ila wadaag inuu yahay noo sheegay, isagaa noo sheegaba, cid kale markhaati loo qabo maayo. Waa sidii sheegayey marag inta aan keennay mootooyina joogo goobta, booqina weli waa jiryaa. Marka waxaan rabaa maxkamad inaan ku tahay ma rabo saana horta goobta u taallaa, goobta wax ka dhaceen saan waaye. Ninkan waxaa lagu qancinaa oo wali la leeyahay: niyow joog, dagaalka dhaaf, nabad sugidaa tahay, dalkaa kuu baahan, waxaa lagaaga baahan yahay furimaha hore, ma ahan dukaankan. Ninka dukaanahan waxaa la leeyahay: niyow bastooladan dhig. Maya, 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 anoo shacban dagaalama i dhaaf, koodhina cabsanaya, waxaasoo daldala. Marka waxyaabaha uu cabsan yahay keenayso in bastoolad iyo qorayba uu ku dagaalamo eedaysana Shamuuri uu ku dilo marxuum Qaali. Marka waxaan rabaa inaan toos dagaalka u geeyaan rabaa. Markaan saa dareemayso waxoogaa meesha waa isbedeshay oo lasoo camiray, doodda weli waa socotaa. Meeshaas dadka soo baxbaxayaan waa dukaanka Shamuuri, weli dabqaadkaa socdo oo loo kala dab qaadaya nimankan is haysto. Meeshaas waxaa qoray hadda soo fogsaday waa Maxamed, waxaa waaye Sahnuuni waay. Ninkaa qorayga watani oo hadda meesha gelaayo waxaa waayey ninka la yidhaha Shaafici la wadaag waaye. Kan jaakadda wato hadda galaya marxuumka waaye. Marxuumka marka waa lasoo jici doonaa, dhuuntan iyo wadnaha lagu soo dhufan doonaa. Maxamed Asad waaye baashaas wax wato koofida kaaboyda, waa kan marxuumka. Marxuumka waa kan, mudane guddoomiye, waa kan jaakaddaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux bixi doonaa oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay. Waa ninkaas soo laabanaayo waa Sahnuuni waaye oo kaaboyda wato. Dhankaas kale ninka dagaalamaayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Ninkan waa Cabdixamiid Indha Cadda waaye oo hadda dhahay qorayga isii, qoray ma wato, qorayga isii uu leeyahy. Laakiin Sahnuuni qorayga ugu dhiibi maa meeshaan, wuu ka biyo diidaa, asaa xabadaha ku ridaayo. Mudane gudoomiye, marxuumka meeshuu yaalo meeshaas waa dul maraayaan, qaadi maayaan, saaxiibkood waaye. Halkaas waxa soo aadayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Wuxuu qorayga soo dhiibi doonaa marka Indha Cadda waa kana Indha Cadda hadda qorayga soo dhiibi. Indha Cadde ilaalo qaran uu ka tirsan yahay, waa ninka xabadaha meesha ku qufaayo. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda waxaas xabadaha loogu ridayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan oo ku ridaa. Marxuumkii weli waa yaallaa, saaxiibkood waaye. Geeska inta galayna haddana xabad ku ridaan. Waa kana waxaa soo laabta haddana Indha Cadda waaye. Sahnuuni la socda markaa, mudane guddoomiye, Sahnuuni la socda, derbiga u galaa Sahnuuni. Wuxuu ogaanaa in meesha dukaankii xabaday kasoo dhici waayay oo dhaawacmay eedeysana Shamuuri. Meesha uu geli doonaa, marxuumkii qorigiisa oo meesha ku jiray ayuu soo qaadi doonaa. Waa kanaa Sahnuuni waaye, kaaboyda ninka wato waaye. Marxuumkii weli waa yaallaa, mudane guddoomiye. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, wax u gargaaraayo ma laha. Waa kan Sahnuuni waaye, Indha Cadda waaye. Sahnuuni waa galaa, macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelaayaba. Koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sar iyo shub inuu yahay macnaha, waana daraagiskaa keenayso. Meeshaas qofaa ku jiro oo qoray wato Shamuuriye oo maanto dhan ka dagaalamaya, shaba uu leeyahay qorayga uu soo qaadana. Waxyaabaha ka dareemaysa, gudoomiye, waxaa waaye daraagiska dhibaatada uu leeyahay kamid tahay. Eedeysana Shanuuni wuu la yaaban yahay wax ficilka hadda uu sameeyahay, asaga hadda la yaaba haddaa weydiiso waa macangegnimo. Qorayga soo qaato waa kanaa.
Waa kan waxaa qaaday Indha Caddaa qabsada qoriga. Haddaa marxuumka gargaar loo fidinaa. Marka yaa qaadaya? Waa Sahnuuni. Maanta oo dhan ma qaadin. Markuu dhintay ay hubsadeen inuu dhintay ayay Sahnuuni waa kana haddana mar labaad. Indha Cad waa kanaa, mudan guddoomiye. Meesha qolii qoraya lagu hayaa. Sahnuuni waa kaas, mudan guddoomiye. Dukaankii hadda la galay, Indha Cad waa kaas soo qoray wato weli. Waa ka Sahnuuni. Feeri feeri, wax badan ku rida, dadaa ku jiro meesha. Waa kaas, guddoomiye. Derbi walba xabadu ku ridaa Sahnuuni. Waxaana ka dareemaysaa inuusan qalbigiisa joogin, uu yahay qof daragis ay hogaaminayso. Waa kaas, haddana waa bilaabatay dhinacaas. Waxaa kasoo ridaa Shaafici la wadaag waay. Goobtaas marka waxaa yaallo dhaawacaa yaallo mootada agteeda, dhaawacaa yaallo. Dhaawacaas oo goobta yaallo ayaa la qaadi doonaa. Waana saa dareemaya inuu yahay Amiin. Waa dhaawacaas la qaadi la'yahay ee miir daboolmay ee dhulyaalka ah waay. Mootaasaa lagu qaadi doonaa goobta. Marka hadda saas dadku iskugu soo baxeen, maanta oo dhan difaaca lagu kala jiray. Marka dhaawacaas mootada la saaraayo baraliska naqday ee meesha ku dhaawacmay waa Amiin oo aan ka warhaynin waxaa meesha ka socda ee dukaanka dhexdiisa kusoo dhex dhaawacmay ee markuu soo baxana meesha ku dhacay. Mudan guddoomiye, marka arrintan waa arrin khatar ah eena sabab u tahay daraagiska waay. Marxuumka dhintay ee eedaysana Shamuuri gacantiisuu ku dilay ee aad arkayseen inta baxay jaakadda siibay kabacdi ruux baxaayo waa kana. Marxuumkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa Sahnuuni iyo Shaafici ila wadaag. Shaafici ila wadaag iyo Sahnuuni waa arkaysa, mudan guddoomiye, 10 daqiiqo ay korkiis ku dagaalamayeen. Saaxiibkood gargaar uma fidin, ma qaadin. Markuu dhintay hubsadayna qaaday, mudan guddoomiye. Waa arxan darrada nimankaas eedeysanayaasha ay ku dhaqmeen oo bil'aadnimada ka fog.
Adiga laba habeen isku xigtaa meesha dagaalku gelaysaa lagu dhahay.
Waxaas wax kama jira, laba habeen isku xigtana dagaalka ma gelin.
Haye.
Waa kaas.
Hadalka ma dhegeysanayno doodda?
Waa dhegeysanaya ani habeenka labaad, habeenka koowaad iyo habeenka labaad oo sheegaya waxaas ma jiraan, hal habeen le waayo.
Hal habeen lee tagtay?
Haa.
Haye.
Habeenka falkaan dhacayan le waayo.
Maxaa dagaalka dhan ku gashay inta waxaas xabada maxaa loo furaa?
Anaga xabado aa iska furna maahan, xabado nafteena ku difaacayna ahayd. Waa kaasa, anagana waana la xabadeynaya, ninkaanaana xabadeynaya anagaba.
Wax xabada zaa'id u baxay, xabada badan rideen.
Xabado badan ma ridin.
Xabadahaas wax shaqa ma kulli, mudan gudoomiye ani.
Haye, yaa shaqa ku leh?
Goobta markay xabadaha ka dhacayeen ma ku sugneen baani, gadaalaa ka imaaday. Yarkan saaxiibka dhaawaca dhaawiciisa le wax ka qaaday. Xeer ilaaliya hadda soo sheegayana kaamirada daare magacayga le ku dheganaa.
Yah.
Magacaygu sheegaya macnaha in ani kaamirada ka muuqdo, laakiin ma ka muuqdo ani. Qofkaas si fiican loo fiirsho. Waa kaa diriiska hadda qofkan oo tusaayay iyo diriiska markii ani soo xiraya aa watay labay kala ahaayeen. Saldhigga Cabdicasiis boorka aa lagu sawiraani, diriiskaa wata xaggaas le laga ogaanaa. Diriiska qofkan watana diriis kaleeto waayo.
Adiga meesha maxaa ka doontay?
Aniga Cabdicasiis le degana.
Saaxiibada ma la soconno maxaa?
Saaxiibadii ayaga kale ii yimaadeen.
Maxaa la isku dagaalo waxaa xabadahan dhab keenay?
Goob dalxiis, anaka dalxiis le u soconaba, liyadaasii gelayna.
9 saaxiibina mal dalxiisa?
Waa deganaaba xaafad Jidbaanta agtiisaa deganaani, wax miil ahn.
Haye.
Laakiin waqti dambe ahayd.
Shamuuri maxaa isku qabateen idinka?
Shamuure ma isqaban ba ani, qof ma la dagaalamin ani. Waxa walba caddaani markhaatii rabaan.
Adiga maxaa biskooladaad u geeyey Shamuuri?
Gudoomiye, aniga haddii CID la tago taleefankeyga dib loo raadin waa la heli karaa. Waa hora saas oo kale anoo suuli ku jiro bisoorda ay ugu fakato oo 14 days kaliya ay u dhexeysa habeenkoo kiiskan dhacay. Then sidoo hadda qareenkeyga sheegeen, aniga ilaa iyo 12 year aan sirdoon ka tirsanayo. Weligeyna macnaa xataa iska daa meel qaldanoo taagnaa ama gabaroo si qaldan u fiiriya, xataa meelay igu qoran tahayna male. Markaana habeenkan habeen oo Friday eed magaaladan liidan iska soo aaday, gabraa ila socotay, meesha xeebtaan yara joogay. Markii adiga 8 saac camal eedan gabadhii waa kasoo tagnay. Sida Fridaydan de meesha waa iska magaalo, waa wada garanaysaan. Gabadhii baa bajaaj saaray. Markaan kasoo laabtay yarkaan Shamuureyna, wiil aniga aan family friend aan nahay bay asaga Sacuudi isla joogi jireen oo aan ku bartay bajaajlaha bes. Marka dukaanka sidaan ugu soo leexday, gasa cabitaanaan ka furtay oo cabitaanada la cabo caadiga ah. Meeshii aan fadhiistay, lugta waxay ii saarneed qaybta miiska kore moogiya, qaybta hoose oo dukaanka oo alaabaa la saartay ii saarneed iyo bistoorada meesha ii saarneed. Marka maadaama oo sintaan iyo fiidiyoguna waxaa laga arki karaa taleefankeyga ku jira oo CID uu yaalaa, sintaan iyo xabadda iga tiil lugta Qaybtan horaan ku wada bisoolada, meeshaana bir laguma qaadi karo sida caadiga ah. Cabaarna xeebtii waxbaan la joogo. Marka ugu dambeyn ninkaan markaan dukaankiisa soo galo oo meesha keliya ugu kalsoon aan isdhahay ama aan garanayo, cabaaraa meesha ku jiray, waxyar cabitaan ku cabay, meerad kasoo horjeedo oo wixii CC-ga haddii si fiican loo bar, xataa aniga teemka aan dukaanka ka tagay iyo teemka wax dhaceen, wixii haddii si fiican loo baro wax qarsoomi kara ma oo meesha kaamirooyin caalamiya ku yaal. Suuligaa aaday, asaga xataa waxaa gacanta ka saaran male. Dhinacaan dukaanka albaabkiisa ka fadhiyo, oraa alaabta iila socaa iri, maadaama hadda korna bisoolad ee si easy saasoo kale igu fakatay, meeshan lisbaaraya laftirkeeda aan gelay oo meherad ay tahay, waana qaybkan Ilaaha kule ku cilmi leh. Waa 15 minute ma dhamo inta aniga aan ka maqanayo dukaanka iyo ninkaan intay wax dhacayaan. Sidaan kuu sheegnay, qaybka Ilaaha ku cilmi leh. Mana isleyn oo haddii aan culayskaas qabo aniga igu fakata xataa deera wixii kama aan tagi lahaynba. Sidaan kuu sheegnay, aniga ilaa iyo 12 sana sirdoon ka tirsanay, weligeyna wax yar oo eeda meel ay igu qoran tahay male oo dib baa loo baari karaa. Marka xaqiiqda jirta, guddoomiye, waa kaasa. Aadaan u mahadsan tahay. Aniga sinta.
Marka aad ma isku dhifto macnaa intee joogtaa marka?
Haa, xaafadaan jooga, haa, aniga igu fakatay.
Xaafadaha joogta?
Haa, saas darteed marka taxadar suuliga maadaama aan galay, taxadar aanaan u dhigay inuu dhibkaani waxaan imaanay haddaa ogaan kamaba aan tagi lahayn.
Feebkaa ku jiro, waxaa ku jiro, mudan guddoomiye, waxyaabahan koodhinti waa tanaa, waan sheegaya maanta waan sharaxayay, waa tanaa koodhinti, mudan guddoomiye. Waxyaabaha cajiib kale, maxaa guddoomiye, waxaa waaye markii aan tagna goobtaas, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah geedkan waa microphone, laakiin waxaa la gelshay bilibili. Waxyaabahan dhan markaad dukaanka tagto waxaa ugu tegaysaa faanto caafi iyo waxaa ugu tegaysaa sameecadahan iyo microfonadan ugu tegaysaa. Waxaa is leedahay dukaankan shape ahaan xanjakuleel waa lagu gadaa, baash waa lagu gadaa, electronic waa lagu gadaa aa is leedahay. Laakiin ninka afaaraha yaqaan wuxuu leeyahay microfonka soo qabo, leeyahay microfonka soo qabo miinis waa bilibili soo qabo, bilibilig waa kana intaa laga soo baxshay. Mudan guddoomiye, guud ahaan markaa aragto ciyaalka yararkaa la siiyaa baashaan, qofac ayaa loogu talagalay, laakiin drugs aanaa loo isticmaalaa waddanka, khatarteedana leedahay. Wuxuu leeyahay ilmihian usoo gata hadda aan wadaa, uu leeyahay laama amniga waa eedeysana Shamuuri. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah baashaan xashiishka iska arki maysid. Dukaanka waxaa ku yaallo oo hadda kilibka nuu saamixi waayey, waxaa la geliyaa shumac, hoostiisaa la geliyaa. Kor markaa ka aragto shumaca iyo joodariyaa yaalla meesha, waa ku fadhiisanaya caadi. Lambar labo, heeb ahaan markaa fiiriso eedeysana Shamuuri gar weyna u deedsan. Garka weyn Soomaalida badanaa waxay ka aamintaa qof wadaada oo bahalkii, laakiin isagoo garkaas leh ayuu baashaan gadaya, mudan guddoomiye. Waxyaabaha marka maba arkaysid ba adig, laakiin baarista xafiiska xelaalinta oo u tababaran in laga daba tago iyo goobaha la gelshaba ayaa soo saaray, waana dukaankiisa. Buuggan waa buugga ay ugu qoran yihiin dukaankiisa laga soo qaaday. Waxaa ku qoran deemaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan, carfiso $2 carfiso. Waxaa lagu qoraa deemaha iyo waxyaabaha lagu kala qaaday, waxyaabahaas oo dhan ku qoraa, laakiin tan lagu qori maayo. Maxaa yeele laamaha amniga hadday soo qabtaan wuu akrinaa. Haddii marka laamaha sharciga iyo laamaha amniga ay akrinayaan og yahay, deen looma kala qaato baashaan iyo cash waaye, tuurka tuur waa bes, dhag dhag waaye. Mudan guddoomiye, in goobta aan tagnay waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah Shamuure inuu meesha ka dagaalamo sheegay. Waa in la helaa rasaastii fooqii la helaa. Waxaa keennay, mudan guddoomiye, rasaastii meeshaas ka muuqata. Sidoo kale bahal cajiiba meeshaa taalo waan magaceeda aqoon hataa, laakiin aad u dhawaada xataa aniga meesha aan ku suuxay oo khatar ah, tubaak shiishiid. Soo hadda baaraa sheegay, bahal khatara waay, soo hadda baaraa sheegay. Waxyaabahana marka dukaankiisa laga soo qaaday. Marka qof waxaan cabay waa ka suurtowdaa dukaanka saa aragta in loo xabaday, waa qaadanaysaa, maxaa yeele waxaana cabtay oo khatarta ah oo jawigaaga bedelaya. Maxkamadda marka waxaa la wadaagaynaa feelkii dhammaa ee laga diyaariyey. Nimankaa waxay dhaawaceen Amiin. Amiin dhakhaatiirtu waxay ka diyaariyeen ilaa ku dhawaad saddex feel oo caafimaadkiisa ku saabsan. Dowladda Masar isbitaal ku yaallo ayaa ka diyaariyey, waxayna sheegeen inay waxba u qaban karin, waa Masar. Mudan guddoomiye, waxaan la wadaagaynaa warqaddii isbitaal Madiina ay ku caddaynayso dhaawacan inuu yahay darajada saddexaad oo dhaawac culus ah. Sidoo kale waxaan maxkamad la wadaagaynaa marka aan dhahno eedeysana Shamuuri bastoolada wati ee uu yidhaahdo eedeysana Maxamed bastooladaydi maaha, waxaan haynaa bastooladii NISA ay ku qoran tahay, kuna qoran yahay ninka la yidhaahdo eedeysanaha shanaad oo bastooladan ah, waana bastooladii lagu dilay marxuum Khaalid. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa, mudan guddoomiye, dhaawacan inuu culus yahay iyo waktiga la keenay.
Isbitaalka, warqadda isbitaalka caddeynaysa saan loo dhihin Masagaway ayuu kusoo dhaawacan, albaabkaas uu soo xiro. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa marxuumkaan dhintay haddaan dhahno, waa in la caddeeyaa shahaadadiisa dhimashada. Waa tana. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa sidoo kale sawirrada dukaamada iyo aan kasoo qaadnay si loo ogaado magacan Ceeltire inuu asiga la baxay in kale. Dukaanka Ceeltire ayaa la yidhahdaa, waana dukaankiisa. Welina xafiisku u xiran yahay. Weliba maxkamadda way tegi kartaa haddeertaan oo furi karnaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood daraagiska qaar in laga helo. Hadda waa xiran yahay xafiiskii, maxkamadda u xirto waay marka aan ka codsanay kadib.
Alaabtan waxaa soo qaaday dukaankaaga.
Ma gado.
Ma ku ogeen, mana gadeen?
Haa. Midda labaad, dilkan aniga mise bareer muu geysan. Dadkan waan isafgaarne, haddaan isafgaarne hubuu wate, anigana hub ma wadan. Hubka wiilaa meesha ugu tegay, Axmed Nuura waxaa ugu tegay meesha ila fadhiye, masquulow ka aaday. Masqusha intuu ku maqnaa ayuu arrinkaa dhacaa. Hadduu joogi lahaa mayna dhicin lahayn.